Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Berbera oo ay wadeen ururada xamaaliinta ee ka shaqeeya dekedda Berbera iyo sidoo kale xanuunka coronavirus oo guddoomiyuhu la tacaalayay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxa uu ka warramay wakhtigan sida ay xaaladiisu tahay, isagoo sidoo kalena ururadaasi u soo jeediyey inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Waxaa saaka halkan usoo fadhiisan soo kacay inaan laba qodob oo yaryar faahfaahiyo. Mid waa aniga laf ahaanteeda xanuunkaygii. Dee waa ogeedeenoo dadkuna way isweydiinayeenoo xanuunkan imanka inagu soo batay ee coronaviruska laga helay 10 cishaan u jiifay. Ilaahay wuu iga kiciyo, waan ka roonahay, negative baa noqday, waa maasha Allah aan taaganahay. Taasi waa taas. Talabaad waxa weeyaan, waxaa ilaa xalay ilaa shalay magaalada ka socday mudaharaado qabanqaabinayo iyo been la isla wareegayo lagu dhex jiray qolada geelaha ah. Geelaha waxaan u sheegayaa inaan marka hore iyagu ay ogaadaan inaan shirfad sharci darra ah horta waxba lagu helin, mudaharaad iyo is-abaabul iyo qasna aanay waxba soo kordhinaynin. Marka hore nabadgelyada ha ilaaliyaan, ciddii nabadgelyada ka hor timaadana gacan adag baa lagu qaban doonaa. Taas waa mid. Idinkana waxaan idinka doonayaa, haddii qofku shaqaale wuu caban karaa, hadday cabasha timaado nidaam la maraa jiro oo loo cawdo. Annaguna diyaar baanu idin nahay. Dowladdu iyadaa dadkeeda ilaashata, iyadaa shaqaalaheeda ilaashatada, iyadaa dalkeeda ilaashata. Idinkana inaad nabadgelyada nala xoojisaan oo dee ogaataan oo si nidaam loo socotaan baa laydinka doonaya. Taasi waa mid. Waxaa laydinka rabaa wixii cabasho iminka leedihiin soo koobo, soo gudbiya, waa laga jawaabiyo, xukuumadduna waa iska arki, ilaa xukuumadda sarena waan idinku gudbin, waa laisla eegi doonaa wixii suurtagala. Idinkuna waxaydan sharci u lahayn hadoonina, waxaan sharci ahayna laydinla iman maayo. Waxay ogtihiin dhinaca dekedda horumar baa ka socda, horumarkeennaa socdaa, dee wixii hore waxbuu ka bedelayaa, qalab badan baa soo kordhaya, shaqaalo fara badan oo Geelle shaqayn jiray baa markaa runta loo noqdo waxa weeyaan wixii ay qaban jireena gacanta laga qabanayay dee qalabku qabanaya. Laakiin istiraatiijiyadda DP World iyo annagoo nimankaan isla wadnaa waxa weeye qof keliya inaanu shaqo waayin oo dekeddaa ka shaqeeya, wax kusoo kordha mooyaane, qof muwaadinoo kusoo kordha mooyaane, inaanay shaqaalaha waxba ka dhicin, cid alla cid dibadda loo saarayana inaanay jirin. Nin walba waxa weeyaan kii halkiisii qalab galo meel lagu shaqaaleeye la waayi maayo. Dekeddu way ballaaranaysaa, way weynaanaysaa, waxa weeyaan cid walbana shaqay helaysaa. Imanka waxaanu isla eegnay DP World in geelayaasha wixii technicala iminka haddii la wareegaan, waxa kale soo hadhana qorshe cusub loo sameeyo oo ay gebiga dadka ka shaqeeyaaba ay noqdaan dad DP World wada shaqeeyo, shaqaalaysan oo lacag qaata. Cid laakiin meesha laga saarayo iyo cid laga eryayo iyo cid la xumeynayo iyo cid lagu gafayaatoona ma jirto. Adeerayaal, idinkuna intaa ogaada, brobagandada iyo waxa suuqa cararaya iyo dadkay naga faa'iidaysanayana waxa weeyaan iska jira. Saasuu xaalku yahay. Wabilahi towfiiq.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.